Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan maalmihii ugu dambeeyey isbedelada ka soo yeeraya qaar ka mid ah ee dowladaha reer galbeedka, si gaar ahaaneed madaxweynaha dowladda Faransiiska Emmanuel Macron oo maalmo ka hor sheegay in suuragal ay tahay bisha Juun ama bilaha soo socda in dowladnimada Falastiiniyiinta ay aqoonsadaan. Haddaba Emmanuel Macron war kale ayuu soo saaray. Maxaa isbedelay? Ma waxa isku xidhan badbaadada Falastiiniyiinta iyo in la kala diro xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta? Falanqayntan waxaa diyaariyey saaxiibka Imaam Jaamac, waana mid muhiimadeeda leh. Waxaan rabaa marka inaan soo koobo oon kula wadaago. Labadii sane ee lasoo dhaafay, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxay la kulmeen weerar aad u adag oo ka duwan sannadihii hore. Sidaasi oo kale magaalada Gaza waxay la kulantay mid ka mid a burburka ugu weyn tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Si ka duwan 2008-dii ilaa 2014-kii dagaaladii ka dhacay magaalada Gaza, hogaamiyaasha reer galbeedka waxa ay tegayeen waddamada Bariga Dhexe. Marka ay ka soo dhammaadaan kulamada ay la yeelanayaan madaxda Carabta, waxay ku dhawaaqayeen hal hadal oo isku mid ah oo ah nolosha Falastiiniyiinta waxay ku xidhan tahay Xamaas oo gebi ahaanba ka baxda magaalada Gaza. Saxafiga Ameerikaanka ee lagu magacaabo Bob Woodward ayaa buuggiisa Dagaalka oo uu soo saaray bishii Oktoobar 2024 wuxuu daaha uu kaga qaaday waxa uu kala kulmay madaxda Carabta xoghayii arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken oo toddobaad kadib dagaalkii 7-dii Oktoobar booqasho ku maray dalalka Carabta. Markaa oo Maraykanka wax badan uusan ka hadlin dagaalka, balse ujeeddada safarka wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanku waxay ahayd ogaanshiyaha mowqifka dowladaha Carabta ka hor inta aanan la qaadin wax tallaabo ah. Waxay ahayd waxa uu la yaaba markaa Antony Blinken hadalladii uu kala kulmay qaar ka mid ah madaxda Carabta, sida ku qoran buugga uu qoray saxafiga lagu magacaabo Woodward. Natiijada ka soo baxday kulamadii uu la qaatay madaxda Carabta waxa ugu horreeya Boqor Cabdalaha labaad ee dalka Jordan, waxaana uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee uu la kulmay, waxaana uu yidhi: Israa'iil wax badan ayaan uga dignay Xamaas, waa niman xun oo iqwaan ah, waana inay baabi'isaa. Sidaas waxa uu ku qoranyaa buugga Bob Woodward. Hadalka xigay ee uu la kulmay Antony Blinken wuxuu ahaa mowqifka Isutagga Imaaraadka Carabta oo noqday keliya noo ogolaada inaan gargaar geyno magaalada Gaza. Ma jirin marka cid diiday waxa Israa'iil ay ka samaynaysa magaalada Gaza, waxaana uu arkay dareenka inuu yahay in Israa'iil lala jiro. Marka laga tago mowqifka dowladda Qatar iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga, Antony Blinken hadallada kale uu ka maqlay hogaamiyaasha dowladaha Carbeed ma aysan ahayn wax horay uu u filayey, sida lagu sheegay buuggani oo qoray Bob Woodward. Waxa u dambeeyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo toddobaadkii hore inta uusan booqan dalka Masar baahiyey fariin afka Carabiga lagu qoray oo uu ku soo bandhigay inuu ka soo horjeedo xasuuqa magaalada Gaza, waxaana uu ku baaqay wadahadal iyo joojinta dagaalka. Waxaa xigtay marka inuu sheegay in bisha Juun Faransiiska uu aqoonsanayo dowladnimada Falastiin. Laakiin markii uu la kulmay madaxweyne Cabdifataax Al Siisi iyo Boqor Cabdalaha labaad ee dalka Jordan, wuxuu afka Cibraaniga uu shalay ku qoray fariin uu ku sheegayo in uu taageersan yahay ammaan ay Israa'iil hesho, Xamaas oo meesha laga saaro iyo dhismaha dowlad Falastiiniyiin ah oo ay ka maqan tahay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxay u muuqataa marka in Carabtu ay doonayso burburinta xoogaga iska caabinta ee Falastiin. Haddii Falastiiniyiinta oo dhan ay taa ay u dhimanayaan badbaadada Falastiiniyiinta, si lamidana waxaa lagu xiray Xamaas oo la kala diro. Waana sababta aadan u arki karaynin, buu yidhi, qaran caawiya dadka magaalada Gaza oo faragelin ku samayn karaya xasuuqa Israa'iil ay geysanayso. Waxaana uu isweydiiyey saaxiibkay, sidee ayaa lagu kala diri karayaa Xamaas? Xamaas waxay maamulaan magaalada Gaza oo dagaalka labada sane ka soconaya gudaha magaalada Gaza ma jiro sawir guul ah oo Israa'iil ay ka gaartay. Balse si loo jibiyo adkaysiga Xamaas iyo dadka magaalada Gaza, waxay Israa'iil ay ku kacday xasuuq iyo burburin oo aanan horay looga arkin dagaalada, iyada oo la raadinayo inay ku gaarto in meesha laga saaro xoogaga iska caabinta. Daqiiqad kastaana qof ayaa magaalada Gaza ku dhinta, saddexdii qof ee dhimanaysana laba ka mid a waa carruur. Qofka aanan ku dhiman duqaynta Israa'iil waxa uu ku dhaawacmayaa duqayntaasi, waxaana uu dhimanayaa dhaawaca sababtoo ah ma jiraan adeegyo ku filan oo dhanka caafimaadka ah. Waxayna Israa'iil ay burburisay cisbitaalada, baqaaradii daawada iyo goob kasta. Qofka aanan u dhiman bambooyinka Israa'iil iyo dhaawaca wuxuu marinka Gaza ugu dhimanayaa gaajo, maadaama Israa'iil ay hor istaagtay gargaarka in la gaarsiiyo gudaha magaalada Gaza. Joojinta xasuuqan marka haddii ay ku xidhan tahay in Xamaas la kala diray kana baxda magaalada Gaza, waxay marar badan ee iyagana ay ku celceliyeen intaasi aysan dhici doonin ilaa nolosha qofka ugu dambeeya ay ku jirto. Balse taasi beddelkeeda waxay soo bandhigeen si loo kala diro xoogaga iska caabinta waa in la dhisaa dowlad Falastiiniyiinta oo caasimadeedu ay tahay bariga magaalada Qudus, taasina waa waxay u dagaalamayaan.
Dhibaatadu waa in Xamaas ay tahay Gaza oo qof kasta oo reer Gaza ah waxa ku beeran Xamaas. Tanna waa sababta dheeraynaysa dagaalka. Magaalada Khazana wax natiijo ah kuma gaari karayaan ciidamada Israa'iil iyo xulafadooda. Ilaa iminkana waa sababta ay natiijo u gaari la'yihiin. Tanina waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, in dagaalka lagu jiri doono ilaa ay u muuqanayso in natiijada ay dagaalka ay ka doonayaan ay gaareen Israa'iil iyo qaar ka mid a dowladaha Carabta oo ah burburinta Xamaas. Haddii aad isweydiinayso yaa ku guulaysan karaya dagaalka, buu yidhi, waxay u eg tahay Israa'iil inaysan ku guulaysan doonin dagaalka iminka ka soconaya gudaha magaalada Gaza, isaga oo falanqeeya dhaqaalaha tirada yar iyo hoosu dhaca ku imaanaya kalsoonidii Israa'iil ay ka helaysay dowladaha kala duwan ee caalamka. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegno, hay-adaha warbaahinta Israa'iil ayaa shaaca ka qaadaya inay sii kordhayaan tirada askarta diidan in dagaalka ka soconaya magaalada Gaza uu sii socdo. Ku dhowaad 150 askari oo ka mid ah cutubyo kala duwan oo militariga ayaa lagu warramayaa inay saxiixeen codsi ay ku dalbanayaan joojinta dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, soo celinta maxaabiista iyo sidoo kale in heshiis la gaaro ka hor inta aysan kumanaan ka mid a ciidamada kaydka ee Israa'iil aysan ku dhammaanin dagaalka. In ka badan 2000 oo askari ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen gudaha ee magaalada Gaza. Sidoo kalena 2000 oo ka mid ah aqoon-yahanada dhanka militariga ayaa dalbanaya joojinta dagaalka. Taliyaha ciidamada cirka ee Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale ayaa si adag uga soo horjeesta fariintan, iyagoo ku tilmaamay in ay wiiqayso kalsoonida iyo sharciyadda dagaalka. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir waxaa kale uu oggolaaday in shaqada laga eriyo ku dhowaad 1000 askari oo ka mid ahaa ciidanka kaydka, kuwaasoo warqadda saxiixay. 970 duuliye ayaa horey u dalbaday in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka magaalada Gaza, waxaanay saxiixeen warqadda ay ku dalbanayaan joojinta dagaalka. Dhinaca kale, golaha wasiirada iyo guddiga dowladaha Carabta iyo Islaamka ayaa ugu baaqay ama war ka soo saaray dagaalka ka soconaya magaalada Gaza iyo sidoo kale dhibaatada ay ciidamada Israa'iil ay ka geysanayaan dhinaca Daanta Galbeed. Guddiga Carabta iyo Islaamka u qaabilsan magaalada Gaza dagaalka ka soconaya waxay ku baaqeen in la mideeyo marinka Gaza iyo Daanta Galbeed oo hoostaga maamul Falastiiniyiina, waxaana ay beesha caalamka ay ku booriyeen inay qaataan mas-uuliyaddooda. Waxay ka digeen in la wiiqo xalka labada dal. Arrintan waxay timid xilli ay si wada jir ay warbaahinta ula hadlayeen guddigan magaalada Antaliya iyagoo ku sugan oo dalka Turkiga ah, kadib markii ay ka qayb galeen shirka diblomaasiyadda Antaliya oo sanadkiiba mar lagu qabto dalkani Turkiga. Guddiga ayaa bayaan ay soo saareen maalintii shalay oo Jimco ahayd waxay ku diideen in gargaarka loo isticmaalo sida hubkii oo kale, iyaga oo carabka ku adkeeyey inaan la aqbali doonin wax sabab u ah oo lagu gaajaysiinayo dadka shacabka ah ee magaalada Gaza. Si wadajir ayay guddigan waxay ugu baaqeen dowladaha gobolka inay door weyn ay ka ciyaaraan sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kalena, ergeyga gaarka ee madaxweynaha dalka Maraykanka u qaabilsan ee dalka Ukraine ayaa lagu warramayaa in uu war ka soo saaray qaabka keliya ee xal loogu heli karayo dagaalka ka soconaya gudaha dalkaasi Ukraine. Keith Kellogg, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan dalka Ukraine, waxa uu soo jeediyey in la sameeyo aag laga maamulo xulafada Kiyef oo dalkaasi ah, taas oo qayb ka ah xal u helidda colaadaha ee kala dhexeeya dowladda Ruushka. Waraysi uu siiyey wargeyska The Times ayaa waxaa lagu daabacay maanta oo Sabti ah, waxaana ergeyga uu sheegay in dagaalka ka soconaya dalkaasi Ukraine uu u ekaan karayo sida dagaalkii labaad ee adduunka, iyada oo ciidamada Yurub iyo Ruushka ay kala qaybinayaan webiga Danaybar lagu magacaabo oo ah aag difaac. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ergeyga Bariga Dhexe u qaabilsan Maraykanka uu shalay booqasho uu ku tegay magaalada Moscow oo uu la kulmay madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin, ayna ka wada hadleen suuragalnimada sidii xal loogu heli lahaa dagaalka Ukraine ka soconaya. Waxaana ergeyga uu soo jeediyey in Ruushka loo dhaafo gobolladii gacanta uu ku dhigay intii dagaalka uu socday. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan maalmihii ugu dambeeyey isbedelada ka soo yeeraya qaar ka mid ah ee dowladaha reer galbeedka, si gaar ahaaneed madaxweynaha dowladda Faransiiska Emmanuel Macron oo maalmo ka hor sheegay in suuragal ay tahay bisha Juun ama bilaha soo socda in dowladnimada Falastiiniyiinta ay aqoonsadaan. Haddaba Emmanuel Macron war kale ayuu soo saaray. Maxaa isbedelay? Ma waxa isku xidhan badbaadada Falastiiniyiinta iyo in la kala diro xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta? Falanqayntan waxaa diyaariyey saaxiibka Imaam Jaamac, waana mid muhiimadeeda leh. Waxaan rabaa marka inaan soo koobo oon kula wadaago. Labadii sane ee lasoo dhaafay, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxay la kulmeen weerar aad u adag oo ka duwan sanadihii hore. Sidaasi oo kale magaalada Gaza waxay la kulantay mid ka mid a burburka ugu weyn tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Si ka duwan 2008-dii ilaa 2014-kii dagaaladii ka dhacay magaalada Gaza, hogaamiyaasha reer galbeedka waxa ay tegayeen waddamada Bariga Dhexe.
Marka ay ka soo dhammaadaan kulamada ay la yeelanayaan madaxda Carabta, waxay ku dhawaaqayeen hal hadal oo isku mid ah oo ah nolosha Falastiiniyiinta waxay ku xidhan tahay Xamaas oo gebi ahaanba ka baxda magaalada Gaza. Saxafiga Ameerikaanka ee lagu magacaabo Bob Woodward ayaa buuggiisa Dagaalka oo uu soo saaray bishii Oktoobar 2024 wuxuu daaha uu kaga qaaday waxa uu kala kulmay madaxda Carabta xoghayay arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken, oo toddobaad kadib dagaalkii 7dii Oktoobar booqasho ku maray dalalka Carabta. Markaa oo Maraykanka wax badan uusan ka hadlin dagaalka, balse ujeeddada safarka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanku waxay ahayd ogaanshiyaha mowqifka dowladaha Carabta ka hor inta aanan la qaadin wax tallaabo ah. Waxay ahayd waxa uu la yaaba markaa Antony Blinken hadalladii uu kala kulmay qaar ka mid ah madaxda Carabta, sida ku qoran buugga uu qoray saxafiga lagu magacaabo Woodward. Natiijada ka soo baxday kulamadii uu la qaatay madaxda Carabta waxa ugu horreeya Boqor Cabdalaha labaad ee dalka Jordan, waxaana uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee uu la kulmay, waxaana uu yidhi: Israa'iil wax badan ayaan uga dignay Xamaas, waa niman xun oo iqwaan ah, waana inay baabi'isaa. Sidaas waxa uu ku qoranyaa buugga Bob Woodward. Hadalka xigay ee uu la kulmay Antony Blinken wuxuu ahaa mowqifka Isutagga Imaaraadka Carabta oo noqday keliya noo oggolaada inaan gargaar geyno magaalada Gaza. Ma jirin marka cid diiday waxa Israa'iil ay ka samaynaysa magaalada Gaza, waxaana uu arkay dareenka inuu yahay in Israa'iil lala jiro. Marka laga tago mowqifka dowladda Qatar iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga, Antony Blinken hadallada kale uu ka maqlay hogaamiyaasha dowladaha Carbeed ma aysan ahayn wax horey uu u filayey, sida lagu sheegay buuggani oo qoray Bob Woodward. Waxa u dambeeyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo toddobaadkii hore inta uusan booqan dalka Masar baahiyey fariin afka Carabiga lagu qoray oo uu ku soo bandhigay inuu ka soo horjeedo xasuuqa magaalada Gaza, waxaana uu ku baaqay wadahadal iyo joojinta dagaalka. Waxaa xigtay marka inuu sheegay in bisha Juun Faransiiska uu aqoonsanayo dowladnimada Falastiin. Laakiin markii uu la kulmay madaxweyne Cabdifataax al Siisi iyo Boqor Cabdalaha labaad ee dalka Jordan, wuxuu afka Cibraaniga uu shalay ku qoray fariin uu ku sheegayo in uu taageersan yahay ammaan ay Israa'iil hesho, Xamaas oo meesha laga saaro iyo dhismaha dowlad Falastiiniyiin ah oo ay ka maqan tahay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Waxay u muuqataa marka in Carabtu ay doonayso burburinta xoogaga iskacaabinta ee Falastiin. Haddii Falastiiniyiinta oo dhan ay taa ay u dhimanayaan badbaadada Falastiiniyiinta, si lamidana waxaa lagu xiray Xamaas oo la kala diro. Waana sababta aadan u arki karaynin, buu yidhi, qaran caawiya dadka magaalada Gaza oo faragelin ku samayn karaya xasuuqa Israa'iil ay geysanayso. Waxaana uu isweydiiyey saaxiibkay, sidee ayaa lagu kala diri karayaa Xamaas? Xamaas waxay maamulaan magaalada Gaza oo dagaalka labada sane ka soconaya gudaha magaalada Gaza ma jiro sawir guul ah oo Israa'iil ay ka gaartay. Balse si loo jibiyo adkaysiga Xamaas iyo dadka magaalada Gaza, waxay Israa'iil ay ku kacday xasuuq iyo burburin oo aanan horey looga arkin dagaalada, iyada oo la raadinayo inay ku gaarto in meesha laga saaro xoogaga iskacaabinta. Daqiiqad kastaana qof ayaa magaalada Gaza ku dhinta, saddexdii qof ee dhimanaysana laba ka mid a waa carruur. Qofka aanan ku dhiman duqaynta Israa'iil waxa uu ku dhaawacmayaa duqayntaasi, waxaana uu dhimanayaa dhaawaca sababtoo ah ma jiraan adeegyo ku filan oo dhanka caafimaadka ah. Waxayna Israa'iil ay burburisay cisbitaalada, baqaaradii daawada iyo goob kasta. Qofka aanan u dhiman bambooyinka Israa'iil iyo dhaawaca wuxuu marinka Gaza ugu dhimanayaa gaajo, maadaama Israa'iil ay hor istaagtay gargaarka in la gaarsiiyo gudaha magaalada Gaza. Joojinta xasuuqan marka haddii ay ku xidhan tahay in Xamaas la kala diray kana baxda magaalada Gaza, waxay marar badan ee iyagana ay ku celceliyeen intaasi aysan dhici doonin ilaa nolosha qofka ugu dambeeya ay ku jirto. Balse taasi beddelkeeda waxay soo bandhigeen si loo kala diro xoogaga iska caabinta waa in la dhisaa dowlad Falastiiniyiinta oo caasimadeedu ay tahay bariga magaalada Qudus, taasina waa waxay u dagaalamayaan. Dhibaatadu waa in Xamaas ay tahay Gaza oo qof kasta oo reer Gaza ah waxa ku beeran Xamaas. Tanna waa sababta dheeraynaysa dagaalka. Magaalada Khazana wax natiijo ah kuma gaari karayaan ciidamada Israa'iil iyo xulafadooda. Ilaa iminkana waa sababta ay natiijo u gaari la'yihiin. Tanina waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, in dagaalka lagu jiri doono ilaa ay u muuqanayso in natiijada ay dagaalka ay ka doonayaan ay gaareen Israa'iil iyo qaar ka mid a dowladaha Carabta oo ah burburinta Xamaas. Haddii aad isweydiinayso yaa ku guulaysan karaya dagaalka, buu yidhi, waxay u eg tahay Israa'iil inaysan ku guulaysan doonin dagaalka iminka ka soconaya gudaha magaalada Gaza, isaga oo falanqeeya dhaqaalaha tirada yar iyo hoosu dhaca ku imaanaya kalsoonidii Israa'iil ay ka helaysay dowladaha kala duwan ee caalamka. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegno, hay-adaha warbaahinta Israa'iil ayaa shaaca ka qaadaya inay sii kordhayaan tirada askarta diidan In dagaalka ka soconaya magaalada Gaza uu sii socdo. Ku dhowaad 150 askari oo ka mid ah cutubyo kala duwan oo militariga ayaa lagu warramayaa inay saxiixeen codsi ay ku dalbanayaan joojinta dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, soo celinta maxaabiista iyo sidoo kale in heshiis la gaaro ka hor inta aysan kumanaan ka mid ah ciidamada kaydka ee Israa'iil aysan ku dhammaanin dagaalka. In ka badan 2000 oo askari ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen gudaha ee magaalada Gaza. Sidoo kalena 2000 oo ka mid ah aqoon-yahanada dhanka militariga ayaa dalbanaya joojinta dagaalka. Taliyaha ciidamada cirka ee Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale ayaa si adag uga soo horjeestay fariintan, iyagoo ku tilmaamay in ay wiiqayso kalsoonida iyo sharciyadda dagaalka. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir waxaa kale uu oggolaaday in shaqada laga eriyo ku dhowaad 1000 askari oo ka mid ahaa ciidanka kaydka, kuwaas oo warqadda saxiixay. 970 duuliye ayaa horey u dalbaday in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka magaalada Gaza, waxaanay saxiixeen warqadda ay ku dalbanayaan joojinta dagaalka. Dhinaca kale, golaha wasiirada iyo guddiga dowladaha Carabta iyo Islaamka ayaa ugu baaqay ama war ka soo saaray dagaalka ka soconaya magaalada Gaza iyo sidoo kale dhibaatada ay ciidamada Israa'iil ay ka geysanayaan dhinaca Daanta Galbeed. Guddiga Carabta iyo Islaamka u qaabilsan magaalada Gaza dagaalka ka soconaya waxay ku baaqeen in la mideeyo marinka Gaza iyo Daanta Galbeed oo hoostaga maamul Falastiiniyiina, waxaana ay beesha caalamka ay ku booriyeen inay qaataan mas-uuliyaddooda. Waxay ka digeen in la wiiqo xalka labada dal. Arrintan waxay timid xilli ay si wada jir ay warbaahinta ula hadlayeen guddigan magaalada Antaliya iyagoo ku sugan oo dalka Turkiga ah, kadib markii ay ka qayb galeen shirka diblomaasiyadda Antaliya oo sanadkiiba mar lagu qabto dalkani Turkiga. Guddiga ayaa bayaan ay soo saareen maalintii shalay oo Jimco ahayd waxay ku diideen in gargaarka loo isticmaalo sida hubkii oo kale, iyagoo oo carabka ku adkeeyey inaan la aqbali doonin wax sabab u ah oo lagu gaajaysiinayo dadka shacabka ah ee magaalada Gaza. Si wada jir ayay guddigan waxay ugu baaqeen dowladaha gobolka inay door weyn ay ka ciyaaraan sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kalena, ergeyga gaarka ee madaxweynaha dalka Maraykanka u qaabilsan ee dalka Ukraine ayaa lagu warramayaa in uu war ka soo saaray qaabka keliya ee xal loogu heli karayo dagaalka ka soconaya gudaha dalkaasi Ukraine. Keith Kellogg, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan dalka Ukraine, waxa uu soo jeediyey in la sameeyo aag laga maamulo xulafada Kiyef oo dalkaasi ah, taas oo qayb ka ah xal u helidda colaadaha ee kala dhexeeya dowladda Ruushka. Waraysi uu siiyey wargeyska The Times ayaa waxaa lagu daabacay maanta oo Sabti ah, waxaana ergeyga uu sheegay in dagaalka ka soconaya dalkaasi Ukraine uu ekaan karayo sida dagaalkii labaad ee adduunka, iyada oo ciidamada Yurub iyo Ruushka ay kala qaybinayaan webiga Danaybar lagu magacaabo oo ah aag difaac. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ergeyga Bariga Dhexe u qaabilsan Maraykanka uu shalay booqasho uu ku tegay magaalada Moscow oo uu la kulmay madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin, ayna ka wada hadleen suuragalnimada sidii xal loogu heli lahaa dagaalka Ukraine ka soconaya. Waxaana ergeyga uu soo jeediyey in Ruushka loo dhaafo gobolladii gacanta uu ku dhigay intii dagaalka uu socday.